Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Wararkaan idin haynana waxaa ugu waaweyn.
Al-Shabaab oo la sheegay inay kordhiyeen dhaqaalaha ay ka helaan qaadista canshuurta kadib culays kaga yimid howlgalka ka socda dalka.
Madaxweynaha Soomaaliya oo kala diray golaha dhaqaalaha qaranka iyo xubno cusub oo maanta la magacaabay.
Booliska Soomaaliya oo sheegay inay qabteen rag bambagacmeed ku tuuray wadada 21-ka Oktoobar kadib iyaga oo ku qaraxday.
Madaxweynaha Jubbaland oo lagu wado inuu isku shaandhayn ku sameeyo golaha wasiirada maamulkaasi.
Isticmaalka gaaska oo kusoo batay Muqdisho iyo hoos u dhac ku yimid adeegsiga dhuxusha waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena duhur.
Ciidamada Itoobiya oo gacanta ku dhigay dhalinyaro badan oo doonayay inay ku biiraan Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dhoofi rabay garoonka diyaaradaha dalkaasi.
Wasiirka difaaca Kenya oo sheegay inay wax ka qaban doonaan afduubka loo geysto Soomaalida ku nool dalkaasi.
Weerar lagu dilay askar Filibiina oo ka dhacay qeybo ka mida dalkaasi.
Iyo madaxweynaha Ruushka oo ka baaqanaya ka qaybgalka shirka wadamada G20.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan, waa duhurnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha 11aad ee Nofembar 2022-ka. Warkeena duhur waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi, waxaa wadajir idinkula socodsiinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Luul Maxamuud Aadan. Markaana aan ku bilaawno.
Al-Shabaab ayaa la sheegay inay kordhiyeen dakhliga iyo dhaqaalaha ay ka helaan qaadiska canshuuraha kadib culays kaga yimid howlgallada ka socda dalka. Cali Cilmi Salaad ayaa warbixintan ku eegaya.
Khubarada Qaramada Midoobey ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay kordhisay dakhliga qaadista canshuuraha guryaha si ay ugu maareyso howlgallada ka dhanka ah kooxda ay isaga caabinayso gulufka ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka. Warbixin ay baahiyeen khubaro ka tirsan Qaramada Midoobey bishan ayaa lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay bilaabeen inay kordhiyaan dhaqaalaha ay u qaadaan canshuur ahaan iyo weliba kuwa ay ugu yeereen sakawaad, taas oo lagu sheegay in kooxda ay ku doonayso dhaqaale gaaraya $1 milyan si ay kooxda u siiso maleeshiyaadkooda. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu tilmaamay in Al-Shabaab ay kordhiyeen canshuurta ay ka qaadaan milkiilayaasha dhismaha iyo guryaha, kuwaas oo la sheegay in looga yeerayo goobaha kooxda ay ku sugan yihiin. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu wareystay haweeney Soomaali ah oo magaceeda loo qariyay sababo amni darteed, taas oo sheegtay in Al-Shabaab ay la soo xiriireen kana dalbadeen inay dhiibto lacag dhan $425, taas oo lagu sheegay canshuurta guri ay ka iibsatay magaalada Muqdisho. Haweeneyda ayaa intaasi ku dartay in markii hore taleefon looga wacay, kadibna looga yeeray maxkamadda Al-Shabaab ee ku taalla duleedka Muqdisho, sida hadalka u dhigtay. Khubarada soo saara warbixinta ayaa sidoo kale intaasi ku daray in kooxda sidoo kale lacag baad ah ay ka qaado milkiilayaasha dhismaha iyo guryaha la dhisayo magaalada Muqdisho. Warbixinta ay soo saareen khubro ka tirsan Qaramada Midoobey waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xirtay qaar ka mid ah bangiyada Al-Shabaab ay u isticmaali jireen dhaqaalaha ay ka qaadaan ganacsatada, haddana weli kooxda ay awooddo inay isticmaasho bangiyo maxalli ah iyo kuwo dibadda ah, kuwaas oo ay ka furan karaan akoonno ay ku shubtaan dhaqaalaha ay ka qaadaan ganacsatada. Al-Shabaab xilligan waxaa saaran culays militari, iyada oo xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqda dagaal Al-Shabaab looga saaraya goobaha ay kaga sugan yihiin gobollada dalka, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay kooxda laga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Tan iyo markii xafiiska Soomaaliya looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya uu ku soo noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sheegay in Al-Shabaab uu kala dagaalamayo saddex dhinac, kuwaas oo kale ah dhanka militariga, dhaqaalaha iyo dhanka caqiidada, iyada oo xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay go'aano looga digayo ganacsatada oo ah in Al-Shabaab ay siiyaan dhaqaalo.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kala diray golaha dhaqaalaha qaranka iyo xubno cusub uu maanta magacaabay. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiyo warkan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbeddel ku sameeyey golaha dhaqaalaha qaranka, isagoona sidoo kale kala diray xubnihii hore ee golahan oo iskugu jiray shan xubnood oo Soomaaliya.
iyo sidoo kale afar xubnood oo Soomaali aan ahayn, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada ayaa sidan u qornaa: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markuu dib u tixgeliyey baahida loo qabo in dib u habeyn lagu sameeyo golaha dhaqaalaha qaranka si loo waafajiyo arrimaha mudnaanta leh ee horumarinta dhaqaalaha dalka, waxa uuna soo saaray xeer madaxweyne. Golaha dhaqaalaha qaranka uu guddoomiye ka yahay madaxweynaha Soomaaliya, halka ra-iisul wasaarahan uu ka yahay guddoomiye ku-xigeen, ayaa markii hore waxay ka koobnaayeen ilaa saddex xeer, haddana waxaa lagu soo koobay laba xeer. 1, xeerka jaangoynta siyaasadda iyo go'aamada dhaqaale ee masariga ah, waxaa xubin ka ah madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, guddi hoosaadka dhaqaalaha golaha wasiirada, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya marka loo baahdo go'aanka gaarista qodobo saameynaya. Heerka la talinta iyo xoghaynta waxaa agaasimo guud ka ah la taliyaha sare ee dhanka dhaqaalaha ee madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo mas-uul ka ah isku duwidda maamulka heerkan golaha, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xeer madaxweyne ku kala diray xubnihii hore ee golaha dhaqaalaha qaranka ee iskugu jiray shan xubnood oo Soomaali ah iyo sidoo kale afar xubnood oo Soomaali aan ahayn. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa magacaabay xubno cusub oo guddiga dhaqaalaha qaranka, kuwaasi oo iskugu jira rag iyo dumar intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnahan cusub waxa uu kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan horumarinta dhaqaalaha dalka iyo sare u qaadidda nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Farxaan, waa mahadsan tahay. Booliska Soomaaliyana waxay sheegeen inay qabteen rag bamgacmeed ku tuuray wadada 21-ka Oktoobar, balse ay iyagu ku qoraxday. War qoraala oo kasoo baxay taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen rag watay mootobajaaj, kuwa oo bamgacmeed ku tuuray wadada loo yaqaano 21-ka Oktoobar, aagga Hotel Naasa Hablood, halkaasi oo la sheegay inay marayeen dad shacab ah. Afhayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Doodishe ayaa sheegay in ragga bambada tuuray iyagu ku qaraxday, hase yeeshee ma sheegin tirada ay raggaasi dhammaayeen. Qoraal ka soo baxay booliska ayaa lagu yiri: ciidamada booliska Soomaaliya ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha 11aad sanada 2022 abaara qadar 4 saac iyo 30 daqiiqo gacanta ku dhigay eedeysanayaal watay mootobajaaj, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay ku tuureen bamgacmeed dadweynihii wadada marayay, waa wadada 21-ka Oktoobar, aagga Hotel Naasa Hablood. Eedeysanayaasha iyaga ayay ku qaraxday bambadii ayaa la yiri, waxaana lagu dabiibayaa isbitaal. Qoraal ka soo baxay booliska Soomaaliya.
Markana madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu wadaa inuu isku shaandheyn ku sameeyo golaha wasiirada ee maamulkaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa inoo soo diray warkan.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lagu wado in saacadaha soo aadan uu isku shaandheen ku sameeyo golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Ila wareedyo ayaa KNN u sheegay in maanta kulamo wada tashi ay wada qaadan doonaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno siyaasiyiina oo kasoo jeeda gobolka Gedo. Wararka qaar ayaa sheegaya in ay suurtagal tahay in xubno ku sugan gobolka Gedo ay kasoo dhex muuqdaan isku shaandhaynta la filayo in madaxweyne Axmed Madoobe uu ku sameeyo golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Sababta isku shaandhaynta ayaa lagu sheegay in ay tahay sidii loo bilaabi lahaa xal u helidda muranka weli ka taagan arrinta gobolka Gedo, waxaana madaxweyne ku-xigeenka oo maanta soo gaaray magaalada Kismaayo lagu wadaa in madaxweyne Axmed Madoobe ay ka wada hadlaan arrimaha xal u helidda gobolka Gedo iyo sidii loo abbaari lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka oo safar dibadda ahi maalmihii dambe ku maqnaa ayaana si deg dega arrinta ugu soo noqday Kismaayo, waxa ay tahay sidii loo sii jaanqaadi lahaa wadahadallada xal u helidda gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa weli waxaa markaa ka taagan muran xooggan, iyadoona siyaasiyiin ah ka soo jeeda gobolkaasi ay si weyna uga hor imaadsan yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo ay markaa isku qabteen doorashadii lagu doortay 2019-ka, iyadoona haatan markaa la bilaabi doono kulamo dib u heshiisiina oo lagu dhammaynayo madmadooba u dhexeeya siyaasiyiinta gobolkaasi ka soo jeeda iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubno badan oo golaha wasiirada Jubbaland ayaa waayi doona xilalkooda sida aan xogta ku helnay, waxaana markaa ka soo muuqan doona xubno saaxadda siyaasadda ku cusub. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Isticmaalka gaaska ayaa kusoo badanaya Muqdisho, iyadoo hoosudhacu ku yimid adeegsiga dhuxusha. Warbixintan waxaa inoo eegeysa waryaheena Luul Maxamuud Aadan.
Dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ahaayeen dad wax kasta oo la kariyo u adeegsada dhuxusha, balse waxaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kusoo badanayay isticmaalka gaaska cuntada lagu karsado, iyadoo inta badan ay yaraanaysa isticmaalka dhuxusha. Qoysaska Soomaaliyeed badankooda ayaa dhuxusha cunnada lagu karsado waxa ay ka doorbidaan inay gaaska isticmaalaan, halka qaar kalena ay ku qanacsan yihiin dhuxusha oo wax lagu karsado. Dhuxusha waxaa laga sameeyaa dhirta, iyadoo jarista dhirta ay saameyn ku leedahay deegaanka, islamarkaana ay xaalufiso deegaanka. Dadka ku xeeldheer deegaanka ayaa waxa ay sheegaan in xaalufinta dhirta ay qayb ka qaadato isbeddelka cimilada. Sahre Nuuno waxa ay ka mid tahay dadka gaaska isticmaala, karinta cuntada iyo shaaxaba u adeegsata gaaska wax lagu karsado, iyadoona sheegtay inay ku dooratay degdegsiimada.
Subaxdii quraacda ilmaha canjeero, tan shaaha saarnaa ku boogsiisanaysaa.
Wuu ka dhaqsi badan yahay miyaa?
Haa, dhuxusha way ka fudud badan tahay.
Aad iyo aad. Maxuu kaloo dhuxusha uga duwan yahay?
Dhuxusha waxay ugu duwan dhuxusha hal jikaa shidaysaa, ku boogsii karta, quraacda ilmaha way kaa daahee. Okay, tan shaaha saaran, tan canjeerada ku duwanaysaa. Waxaa kartaa tan marka saaran hadhow hadantana waxaa saari kartaa qadadii waa saari kartaa. Wallahi hadda isku time le waa dhuxusha, bishii lama roor dadku way cunaan, gaaska isku time le waa wallah, waxay isdhaama male. Xaas hadday yihiin adi waaba ka lacag badan tahay. Lacag le waa wallah, waxay isdhaamaan male gaaska, waxay isdhaamaan wax yar adiga oon waxba ahayn isdhaamaan. Oo ras badan yahay, laakiin qoftaan aqoonin waa oo adiga dhow oo adiga ay tahay waa sidiisba oo marba wuu kacaa, maxaa waa wax dhacda waa dhacda waa.
Dadka dhuxusha adeegsada ayaa waxay gaaska uga baqaan inuu dhibaateeyo guriga iyo carruurta, balse Sahre waxa ay leedahay.
Carruurtii gaaska ilmaha hadday rooroon yihiin adiga waad xiraysaa maha gaaska ku xiran yahay. Marka adiga aashitid waxaad kusmida waa iska xiray gaaska. Okay, qof weyn hadii adiga oo ku joogto qofta weyn ku shida mana adaa shidanaysid, gaaskana ku xiran yahay.
Halkani waa suuqa dhuxusha ee Siinaay. Waxaan mikrofonka KNN la dhex qaadnay qaar ka mida dadka ka ganacsada dhuxusha iyo sidoo kale dadka dhuxusha iibsada. Faadumo Axmed waxay ka mid tahay hooyooyinka ka ganacsada dhuxusha, waxayna sheegtay saameynta uu gaaska ku yeeshay suuqa dhuxusha.
Dhuxusha markii hore way noo fiicneed, markii dambena gaaskaanu yimiday way qaalowday, way raqiistay, hoose u dhacday. Waayo qaalka gaaskaa wuxuu noqday raqiis mar dhexa, haddana waa noo qaalowday oo gaaska qaaliyooba uu noqday Yukreen uu ka qaalooba xaggeeda. Xoogaa waa noo caymatay, laakiin hadda dibay haddana mar kale usii celisay. Markaas raqiiseeba ahaydba $7, 6.5 ee noogdegi jirtay. Haa, markaan sii bato $9 waa gadi jira, 8.5-na waa gadi jira. Marmar hataa qof iska socotaa kuwi maahe, dhuxusha meeqo markay qurxantoo kale 11 waa arka qof iga sii hayso 11, naag isaga kay tuurtay. Midna maba ka qaadi kartid ballafaha nafta dhinay kugu dhibe. Marka hadba waa sida loo helo waxa nasiibullaahi waa.
Dhanka kale, dadka dhuxusha isticmaala ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin isticmaalka dhuxusha, gaaskana ay u arkaan halis.
Dadka dhuxushaan ahay, dhuxushaasaan ku xiranahay. $8aan bishii ka baxsadaa, bishay i gaarsiisaa. Alxamdulilah, waa ku fiican, waa ku dhaqaansaa. Bishii hal looraan isticmaalaa, xashaan kula shitaa hoos, dhuxushaydaana ii fiican. Waxay ku kala dugan yihiin dhuxushaa raqiisan soomaan, qarashka laga soo galay, ciyaalaa kuu jooga soomaan, adi meelaa iska aadaysaa, ciyaalkay qabsanayaan, gurigaa holcaaya, dhib iyo rafaad iyo silac oo dhibkeediyaa badan.
Deeqa Cilmi Cubeed iyana waxay ka mid tahay isticmaalayaasha gaaska cunnada lagu karsado. Deeqa ayaa sheegtay in macaanida cuntada aysan ku xirnayn dhuxusha ama gaaska, balse ay ku xiran tahay qofka cunnada karinaya aqoonta uu leeyahay cuntada uu karinayo.
Waxaan ku doortay subaxii quraacdoo kaletood markaad karinayso dhuxul, markaad shidato ciyowma kuu karsamayso. Marka kaa subaxii markaad birta shidato, aad dabka shidato gaaska, kana sheehaad saarana, kana canjeeranaad saaranaysaa. 5 daqiiq waaye, waa ku boobsiinaysaa. Walaa beerka hadaad karsaleed, maraq hadaad karsaleed, intoo dhan ma isu dhawaab, maba isu dhawaaba, gaaskaa ka fiican. Walaahi gaaska iyo qiimu haddii la yidhaha gaaskaaba fiicanba. Dhuxul 5 daqiiqay dhammaanay, waxyar ku dhammaan. Maya, gaaskaa raqiisan. Gacanta qofkay ku xiran tahay, qofkasay u kariso. Maya, waxna ma xaraareeyo, waxna ma maceeyo, waa adiga gacantaada. Dhuxusha basaa u karsata waa. Aniga 3 biloodaan isticmaal u hayaa.
25. Dhuxusha waa 10 iyo dhowr oona isbuuc ku gaarsiinay.
Dunida maanta ee casriga ah ayaa waxay usii gudbaysaa heerarka kala duwan ee fududeynta wax kasta, halka magaalada Muqdishona ay la jaanqaadayso dunida inteeda kale. Qoysaska Soomaaliyeed ee dhuxusha isticmaala ayaa waxay aaminsan yihiin fikrad ah inuu gaaska halis ku noqon karo nafta iyo hantida, dhuxushana ay tahay ammaan, halka dadka isticmaala gaaska iyaguna aaminsan yihiin fikrad ah inuu gaaska ka sahlan yahay ama uu ka degdegsiibo badan yahay dhuxusha, islamarkaasina hal mar lagu karsan karo cuntooyin kala duwan. Ciidamada Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen in ka badan 100 dhalinyaro ah oo doonaya inay dalka ka dhoofaan si ay ugu biiraan Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalama. Ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ayaa shalay bartooda Facebooka waxay kusoo qoreen in dhalinyaradani loogu sheekeeyey inay dalka isaga soo baxaan oo ay ku biiraan Al-Shabaab, waxa ayna intaa ku dareen in Al-Shabaab ay isku dayeyso inay gudaha u galaan dalka Itoobiya. Bishii Agoosto ciidamada Itoobiya ayaa sheegay inay dileen in ka badan 800 oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo kasoo tallaabay xadka dalka, halkaas oo uu ka dhacay dagaal culus oo ka socday 10 maalmood.
Waa mahadsan tahay, Luul. Wasiirka difaaca Kenyana waxa uu sheegay inay wax ka qaban doonaan afduubka loo geysto Soomaalida ku nool dalkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi warkan inooga soo diray.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa soo saaray war ka farxiyey guud ahaanba Soomaalida iyo Muslimiinta kale ee dalkani ku nool, kuwaasi oo sannado badan wajahayay dhibaatooyin iyaga u gaara oo ay tirsanayeen dowladihii dalka Kenya soo marayna ay si gaar ahaaneed ugu eeganayeen, kuwa oo la xiriira in dadka looga shakiyo in ay ku lug leeyihiin falalka argagixisanimo ay jireen ciidamo si gaar ahaaneed ula tacaala, islamarkaana inta badan la waayi jiray raq iyo ruux halka ay ku dambeeyaan dadkaasi ay wataan ciidamada ammaanka. Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay dowladda uu xilligan hogaaminayo William Ruto in gebi ahaanba ay joojisay beegsiga gaarka ah ee Soomaalida iyo Muslimiinta, islamarkaana cid walba oo looga shakiyo inay ku lug leedahay falal argagixisanimo la qaban doono, maxkamaddana la geyn doono, haddii ay ku caddaatana ciqaabta sharciga dalka Kenya uu dhigayo la marsiin doono, haddii ay ku caddaan weysana qofkaasi xurriyaddiisa uu dib u heli doono, balse aysan jiri doonin dad ay iska wataan laamo ka tirsan ciidamada ammaanka kadibna la waayo. Aadan Barre oo Soomaali badan kula hadleeyey fagaaro ku yaalla magaalada Nairobi ayaa sheegay in Soomaalida uu ka codsanayo inay la soo wadaagaan macluumaadka haddii ciidan ka tirsan kuwa ammaanka Kenya ay wataan shakhsiyaad, gawaarida ay adeegsanayaan iyo weliba halka jiha ahaan ay u wateen qofkaasi, isagoo tilmaamay in la kala diri doono ciidamadii sida gaar ahaaneed u beegsan jiray Muslimiinta dalka Kenya. Aadan Barre Ducaale hadalkiisa ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli ay jireen dad badan oo Soomaalida iyo Muslimiinta kale ee dalka Kenya ah oo horey looga shakiyey inay ku lug leeyihiin falal argagixisanimo ama xiriir ay la leeyihiin kooxaha argagixisada oo ay wateen laamaha ammaanka kadibna la waayey. Waxaana arrintan aad u soo dhoweeyey Soomaalida iyo Muslimiinta kale. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda.
Saddex askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka Filibiin ayaa lagu dilay weerar maleeshiyaad Islaamiyiin ay ku qaadeen qeybo ka mid ah jasiirad ku taala gobolka Basilan oo dhaca koonfurta waddanka. Genaraal Domingo Gobway oo ah hogaamiyaha ciidamada isku dhafka ee gobolkala gobolka Basilan ayaa warbaahinta u sheegay in iskahorimaadkan uu ka dhacay qeybo ka mid ah koonfurta jasiiradan, gaar ahaan magaalada Bukan loo yaqaano oo 1390 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Manila ee caasimada dalka Filibiin. Maleeshiyaadka Islaamiyiinta ee Moro magacooda loo soo gaabiyo ayaa waxa ay ka dagaalamaan koonfurta dalka, iyadoo horey sanadii 2014 ay heshiis nabadeed u gaareen xukuumadda, balse markan uu burburay.
Ugu dambeyntiina, warbaahinta Ruushka ayaa shaaca ka qaaday in hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin uusan ka qaybgeli doonin shirka toddobaadka soo socda wadamada adduunka uga furmi doona, kaasi oo looga hadlaya caqabadaha dhaqaale ee haysta wadamada ku jira ururka G20, xilli dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu saameyn xoogan ku yeeshay kobaca dhaqaalaha dunida. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa la sheegayaa inuu hogaamin doono wafdiga Ruushka uga qaybgalaya shirka wadamada G20, waxaana shirkan uu ka qabsoomayaa muddo Kadib tan iyo markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu duulaan militari ku qaaday wadanka Ukraine 24-kii bishii Febraayo ee sanadkan 2022-ka. Guud ahaana warkii duhur waa naga intaa.